Ay tahay waxba ayna ka jirin. Ninku muxuu u iman lahayaa baraha bulshada uu leey u odhan waayey imaarayaal waxba kama jiraan.
War Salaama.
Nin islaamaan ahay nin waxaasi ay magaranaysaa ka suurtoobaana ma yihi inuu baraha bulshada u yimaado ba, laakiin ninkii yar aamusni baa ka soo hadhay.
Soo dhawaada. Freedom, soo dhawaad.
Marka haddaad maqashay nin aamusay, dee inaad ruux la aamusay buu qabaa aasuu soo caddeeya. Marka waa kulley foorsaas oo ku foorartaa, ma garat?
Sax.
Marka nin waxaan aaminsanahay waxba ka jiraba waxaan.
Ha, maya, wax meel lala yimaada jirto.
Shoor Gurceelo, waa ku salaamaya adiga dhammaan asxaabta.
Inaad soo dhawaad, inaad wax lala yimaado horta meesha maaha.
Waan dhawaa, waan dhawaa.
Wax lala yimaado Soo dhawaada saaxiib yaal, soo dhawaada dhammaantiin oo dhan.
Isoo arki naadir.
Waraada qolka ii sheer gareeya, shaashadana garaaca. Dadka hoos kusoo qoraaya, ninka lii goolilaya qolkiisa hadduu u furan yahay oo wax kasta sheegaayo, nin baa ila yimid. Hadduu soo laabto Gurceel, weli intuu nool yahay meeshan wuu joogaa. Nin baa ila hadlay, arrintaas waa ka baxnay. Ninkan fanaanka ah oo walaalkeen ah oo sumcaddiisii iyo sharaftiisii la halakeeyey ayaan rabnaa topic inaan ka hadalno. Marka dadka committee-ga, walaalayaal, raalli ahaada, kor u baxa. Ninka ragga ah haddii wax looga dhigo waa inuu ogolaadaa. Marka waxaas kale waxba ma ahan, arrintan baanan ka hadlaynaa. Wiilkan sharaftiisa lagu maarata cayaaray, la dhibaateeyey, si xun loo galaa la rabaa in laga hadlo. Soomaalina ayagaa cadow isku ah. Nin walaal ah oo fanaan ah oo xataa guur hore soo maray oo reer lahaa in maanta la yidhahdo la wasaqeeyo.
Adigu maxaad ku caddaynaysaa ninkaas inuuna sida waxaas una sameynin waxaan ay tahay? Maxaad ku caddaynaysaa, Gurceelow?
Ina adeerow, runta markaan kuu sheego, qof ka suurtooba iyo reer aniga aan ka dhasho Hawiyaha waxay dhihi jireen Farmaajo ma hadlo oo tiisa muu qabaa. Fiir, waa madaxweynihii dalka. Anigu marka in adeer Farmaajo ma hadlo Hawiyahan ka dhashaa dhihi jiray. Farmaajo ma hadlo oo tiisa muu qabaa, ma hadlo. Hadduu qofka aayarsado uu aamuso oo qofku maarata xishoodo, hadduu aamusan yahay waxaa leeyahay waa xanuunsan yahay, hadduu hadlana waa xanuunsan yahay leeyahay. Soomaaliya marka dhaqankaas leh, wiilkan bataatan ah oo awowgay ah oo sharaf leh, qiimihiisa iyo wanaagiisa in lagu cayaaro, Soomaali baa timid. Fanaaniin kaleoo ka hinaansanaa sheekadan keenta. Ha, runtaa kuu sheegaya.
Okay, Gurceelow.
Oo ninkan
Waayahay, okay, waayahay, su-aal baan ku inaad ma inaad nin hal su-aal baa ninka igu hal su-aal baa igu dhiman.
Dacalaqo waad hadashee, wax yarna siiya.
Wuxuu yidhi fanaaniin ka hinaasaysan oo ninkan ay hayaan baa waxaan keenay. Ninkani wuu damayba, beri buu heesi jiray, hadda heese uu soo qaado oo shidan oo baraha bulshada ku jirana maananu arag, dad ay ishayaanana maananu arag. Marka waxay ka dhigan tahay in arday qofka waxa soo xasuusiyey xilligii soo kiciyey muxuu ku maqnaa marka waaye?
Hadda inaad qofku moogta horta inaad
sideed iyo labaatan 28 sano u maqnaaye, 28 sano u maqnaaye, haguu ku jiray marka waaye? Inaad heestiisii ugu dambeysay soo qaado balbaraashka
Inaad horta muudgal qofkaa soo qabtay. Horta inaad erow walaalkayaa tahay, runtaa kuu sheegayaa. Ninyahow, horta fan maya, dhaab dhaab nagu taabana.
Adab daranta akhlaaq ma leeyihiin. Nin baa qolka iskale, aamus, dhilada ku dhashay.
Nin oday nagu taabana.
Bastard.
Bas bas, jooji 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 jooji.
Ina adeerow, fiiri, ina adeerow, arrin baa ku sheegaya. Gurceelow, arrin baa ku sheegaya. Ina adeerow, horta hore aad baa umahadsantaa. Ilaahay khayr, Ilaahay janna firdowsa ku geeyo, waan kuu duceynayaa.
Aamin abu.
Iyo horta hore dadku bini aadanka horta hore makhaldamo waa Ilaahay. Waxaa laga yaabaa hadda qofkii waxaan sameeyey inuu ka shalaynayo. Horta hore qofka bini aadanka xaddigiisa iyo nabiga calayhi salaatu, horta hore nabiga ku saliya. 556 baan ku daawanaynaa. Horta hore nabiga ku saliya, allahuma salli calaa sayidina Muhammad. Ilaahay casa wajalana ka yaaba. War niman yahow, bisha lagu jiro waa taqaaniin. War dadka Ilaahay haniga ammaan helaan. Xalay dad baan isla joognay aad u fara badan meesha barbar, dad wada adigu baa naga maqnaa Guriceelow, dad wada classica joogay. War dadku waa
Alla, odaga oday kale islaantiisa burisay waa isaga wallah.
War naga aamus, aabbahay hooyadaa wase, baastar yow, baastar ku dhalay, naga aamus. Ku dhacday qolkan waa qol Hawiye, maxaa ku
Wallahi waa dhiiqay sheekii, waa dhiiqay.
Qolkan waa qol Hawiye, qolkan waa qol Hawiye. Habar Gidir baa iska leh, dadka kale dhan xaaraan buu ka yahay. Maxaa ina keenay aabiina hooyadan wase? Qolkan annagaa iska leh, qolkan qof kale looma ogolo. Maxaa ina keenay? Ma ninkan?
Saas nin kasta islaantiisa buriso wuu waashaa.
War hooyadaa aabbaha wase, naga aamus. War mud naga gelinayo.
Wallahi nin kasta islaantiisa buriso wuu waashaa.
War sharaf. Sharaf, aamus, aamus.
War dumarow, guryaha naga burina walaalayaal.
Aamus, aamus, aamus.
Dumarow.
Sharaf.
Dumarow, walaal, naga qaleeya.
Guriceelow, Guriceelow.
Inaad ha hadle ukaadi, inaad ha hadle ukaadi.
Qolka toobiga loo soo furay, naga daaya dee, waa maxay?
Inaad ha hadle, dhaaf ninka.
Guriceelow walaalow, ninkaas waa nin Ogaadeena, waa nin tol ah, waa nin sharaf iyo karaamo leh, reerkiisa la yaqaano, awoodda Ilaahay siiyey. War qofkii xanaaqsanow u tag, ha ka caynin magaaladee, u tag. Dad aanu dadka aqoonin baa iska caynaya. War xaggee ku aragteen qof bini aadana oo Weligay ma arag, 60 sanaa jiraa, nin nin u tagay weligay ma arag. Idinku xagee ku arag?
War maa lagu celinaa, guri lagugu celinaa.
War had adiga dhaaf ninka, niyo ninka seedigaa waa inay xishood niyo Kayse.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Warniyo, topiga ma ku soconaa mise nimanka nima labadiina?
Maya.
Waa maxay dee?
Maya, firi Kayse, Kayse, inaad xishood niyo Kayse, ninkaan seedigaa waa Kayse.
Haye haye, waa la kaftamaya.
Niyo niyo
Kayse.
Kayse ka dhacdee ninka odayga ka dhac.
hadalkan soo agdhiga inaad topigan meesha olinaha ka hadlina, nin baa meesha saaran fanaana oo sharaf leh.
Dhegeysta, horta hore dhegeysta, aan u duceyno ninka qolka iskale.
Inaad sida
Dhegeysto, ninka qolka horta hore iskale u duceyno. Waa nin goba, waa nin sharaf leh. Ilaahay ilmaha baarin ooga dhigo.
Aamiin abu.
Isagana dhibaatooyinkan iyo hofooyinkaa socdo Ilaahay inuu ka celiyo.
Aamiin. Aamiin, aamiin. Aamiin.
Isagoo dhanna Ilaahay jannada inuu isku keentuso. Balaan ducaysano horta hore nimayo, intaana wax kale u gelin, horta lafeenna u ducaysano. Ninka Faatixada marno.
Faatixada noo mara, faatixada noo mara hal mar. Faatixada noo mara hal mar.
Adeerkeena soo qabo, adeerkee Daahirna soo qabo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bal maanta waa maalin faatixada marsano.
Faatixada noo mara hal mar.
Ha, mar ii mar, ii mar. Bismi illahi. War naga aamusa aabbahay, waalidkaa was baastar baastar.
War injineerow, dee waa maxay caaytintan? Waxbaa ruqaansanaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Waniyow Alxamdulilah rabbil caalamiin.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين غير
War waa degay, waa degay. Maxaad dees marmarinaysaa, sheekhow? Halo, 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 joog, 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 joog.
يا
Maxaad marmarinaysaa?
Waxaan isbaranaynaa bahashi baan isbaranaynaaye, baalsin baan isbaranaynaaye. Hada marka faatixada la
Adeerow fiiri, ii kaadi horta. Gurceelo, waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan dhalinyarada meesha saaran. Horta niyo fanaankan Cabdikhaaliq waa fanaan, waxaa weeye dee fanka muddo badan waa hore soo galay, muddooyinka ugu dambeeyeyna dee fanka iskaga fadhiyey oon wax bandhig faneeda aan samaynin, inkastoo de showyo badan uu kasoo muuqday oo fanaaniinta reer Yurub ay ku lahaayeen Ingiriiska iyo Yurubta kale. Niyo fuustada ninka soo riixana waa Somali Star iyo kuwo kaloo yara cuqdadaysan. Sababahay usoo riixeenna Somali Star arrin yar uu watay oo beryo dhexdaasa uu snaabka ku wuduuday baa laga haraatiyey oo Cabdikhaaliq iyo niman kale ka haraatiyeen. Taasaa keentay marka intuu AI sameeyo sawira iskula jiraan wiilka, intuu AI ka sameeyo inuu muuqaal u bedelo. Dadku horta fiiri, inay educated ahaadaan oo wax bartaan oo wax fahmaan baa fiican. Soomaalidan xilligii jaahiliga ku jiraan adduunka hadda madaxdii baa la fadaxadaystaa, waad aragteen nin madax waxaad arkaysaa intii AI laga sameeyey wax khaldan samaynaya. Marka fanaankan waxa weeye waa nin wuuna soo hadli arrinkan, wuu ka soo hadli. Calaqo waxaan arkayay ninkan soo hadal qaadoo lahaa inay run tahay baan u malayn. Calaqo qof xawayaano carabku intaa leegayo doqonaa tahay, nin adeerkaa fuusto qof yaroo Snapchatka fadhiya sidii gabar yaroo dhoocila uu soo riixay. Horta inaad waxa weeye ku tuhunto dhahdo waa wax jira ma aha. Midda kale, sheegan qomoluudnimada dad islaamaynu nahay in qof lagu caayo adoon wixii hubin oonan garanaynin inaad qof intaad ku caayo. Ninkan Gurceelow waa nin aan garanayo oo fanaan ah oo anigu weliba isku qabiil lahay, nin waxaas ku jiray, nin dhaqankaa leh ma garan.
Maskiin waa ninka, nin maskiin waa la dulminaya.
Nin la dulminayo oo qof yaroo maskiin oo Soomaali Star la dhaho Snapchatka ku xidhan oo gabdhaha Soomaaliyeed ku fadaxadaysta meeshaas page-ka waa page waxa weeye lagu fadaxay gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee madaxda iyo fanaaniinta lagu caayo weye, ma garata? Marka waxa weeye qof xanuunsan oo cuqdadaysan weye. Marka ninkan arrinkaa lagu soo eedeeyey ee beenta ah ee waxa weeye la rabo in sharaftiisa iyo cindigiisa lagu ciyaaro, inaadan waxba kama jiraan, ma garata?
Waa anigu taasaa aaminsanahay.
May halkaa iga sii halkaa iga sii, halkaa iga sii.
Taasaa aaminsanahay.
Horta Gurceelow
Taasaa
Kayse maxaa marii daysid?
Dee calaaqa waa hadashee ma sii daynaa?
ma iska daa, iska daa, daba geline aan dhameeyo.
Ay sii daa Kayse waaye.
Horta Gurceelow, fiidiyowga markuu isdhaqaajinayo si fiican dadka ha u eega, eeg fiidiyow caadiya oo bini'aadan isdhaqdhaqaajinaya miyaa mise maaha? Marka fiidiyow isdhaqaajinaya eeg fiidiyowgan, sida ninkaas sheegay, laba sawir oo sawirnaa marka hore ahaayeen. Fiidiyogaas ayaada la sheega wey, waa waxa weeye wax saxa maaha, wallahi maaha. Anaaba kitaab gacanta ku saari karaa inuu kaasi feeg yahay, been yahay, wax dhab ahayn. Siduu wax isku shuminayaan iyo siduu isku dhaqdhaqaajiya, adigu si fiican u fiirsan.
Salaadii baa aadaya, ani waa kaa tagay Gurceel, salaadii baa u socdaa duhurkii.
Waa ku salaaman, waa cafi masaamaxaya.
Haye. Haye.
Salaamu calaykum.
Injineer cafi masaamaxna ee kula kaftamay. Marka dhaqdhaqaaqa fiiriyowga u fiiri, eeg dhaqdhaqaaqa fiiriyowga iyo dhukashada iyo waxaan dhuuqta, waxaan fiiri, si fiican u fiiriya, waa feeg weeye. Anigu weliba waxaan kuula waxbaa falaqeen, nagaba qaadba, waxaan nagaba tuurba, nijaasta ma falaqeen karne. Calaqana mid baan leenahayoo calaqow, inadeerow, mid kale mid baa inii jooga. Calaqow, mid baa inii jooga.
Ee South Africa lagu sheegayay, maxaa adigu mid labaad ku falasa? Jinila tage ee labaad maxaad ku falasa haddii mid kiibaa ku inaafici waayey, kii South Africa joogay kaasaa ceeb kugu filan inaad
Waxa ma tubaraaca sameynaya adiga kalabiyo?
Dee mastuma raacayo, dee runtaa fiican, muxuu mid labaad ku falaya?
Maxaa keena topican inaad dhex gelisid?
Hooyadaada Kaniisadeena waraa Guraceelo, ma maqlaysaa? Kaniiska kaniisku dhala naga dejiniyow.
Waxaa laga dejinaya.
Topiga lagu socdo ku socona calaa ku dhalay waa maxay?
Dee topiga ku socdaa.
Tuubaraacani waxaan aawadid.
Dee waxaa Eema
Tubaraaca jooji inaad tubaraaca jooji.
Wasiirka hooyadaa dhiladii ku dhashaniyow.
tubaraacayo.
Topiga meesha ka socdo ku soco dhiladii ku dhashay was.
Eema tubaraac eeg haddaan haddaan leedahay mid cabdo oo South African qabo, mid labaad ma u yeeran aniga? May, u yeeran maayo, kaasaa kugu filan. Mid kale haddoon dooni, adeer, haddoon dooni kaagaas ka wado South Africa jooga. Kan ninkan waa clean wey, waa beegtiisu, laakiin kaasaan ku filan, kii lugaa dugdugu jira ku filan. Walaa maxaa loo heystaa? Runtaa fiicane, maxaa tumaraaca keysa tuur kulaha? Kii lugaa duugduugi jira ku filan, mid labaad maxaa ku falaysaa? Waa ka bax.
Ninkan waxaa shaqo kuma le inaad iro nin walaalkaa ah, Ilaahayna kuma keeno. Ku soco, Freedom.
Bismillah, warniyo Guraceelo uu ku salaamaya iyo asxaabta meesha saaran iyo kuwa hoos jooga dhan. Niyo how niyo waxaan horta waqti waxaa lagu jiraa, waxaa u malaysaa inay maaragtay jahliga uu yacni uu nagu badan yahay. Aniga waa arkay muxuu ahaa videogaas, waxaasna inuu AI yahay shakigagama jira, ma garat? Calaaqa waxaan la yaabanay ninkan in adeerka waxaa fuustadan yacni aa ugu sii riixaysaa adiga, haddaaba fuusto culus lagu soo garaangeriyay, waa yaabanahay. Wanio ninkan Cabdikhaaliq waa nin la yaqaano, waa nin sharaf leh, waa nin dad la yaqaano ka dhaladay. Teeda kale niyahow, waxyaabahan dhaqanka xun oo yacni muxuu ahaa labu yacni oo laba oo hori yacni waxyaabihii laga xishooni jiray baa muxuu ahaa hadda yacni waxaa moodaa inay maaragtay yacni lagu dhaqmaayo, ma garat? Marka niyow ani waxaan leeyahay ninkan waxaan wax shuqul iyo shaqo uu ku leeyahay ma ahan, dad baa fuustadan kusoo garaangeriyey. Laakiin Cabdikhaaliq waxaan leeyahay nimanka fuustadan kugu soo riixay waa la yaqaanaa ee nimankan muxuu ahaa meelnaha oogaga harin, ma garat? Waayo sharaftaadii iyo cindigaagi bay ku ciyaareen. Marka ani waxaan leeyahay arrintan waxba kama jiraan.
Saaxiib, af Soomaali ku hadal, kuma fahmayne walaalo.
Shuqul Shuqul iyo shaqana kuma laha ninka odayga.
Iyo aniga hadalkaysi marka
Marka niyahow aan arrintan waa fuusto, waa Guraceelow ow waa fuusto weeyaan, wax ka jira ma lahan.
Ah, bartaas maa ka leeyahay Gurceelow. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Gurceelow, aniga horta Gurceelow abtigeeya tahay, aan kala xishoono saaxiibow. Aniga haddaay waa igu xadgudubtay niyahow, xushmaan kuu hayaa, abtigeeyaa tahay niyo, nin habirtiisa yabar dhowra kaca tahay oo ceer oo hooyadiisa ee tahay oo adiga ceernimo kuu tixgeliyo oo kugu sharfaa ahay. Niyo nin meelaha qaar xataa dhaho ninkan ha laga faraha ka qaada dhahaan ahay oo ma aragtay xaniyihiisa kugu difaaca ahay. Niyo wiil Celi Cumar ahaa ahay oo laandheero.
Waxaasoo dhan hadduu yahay qofkan miyuu cabsan yahay? Ku soco bal qofki sida.
Ali Cumar muxuu ka wadaa? Marxaan ba.
Ano xawayaanka ah, meesha ma abtirkiisaa la weydiiyey? Waan garan waaye, ma garatay? War sii daaya dee, nimanku ma joogaan miya?
Ya.
Ba fahmi la ahayba waa moqolka de ma garanayo, ma garatay?
Horta intay muddo ku jiraan nimankii garoomadii baa dhex marsanayna derbi kaboodka ay guursadeen, nimankii qabi jiray ee ka tegay carruuraha sii dhex marinayna. Nin kasta oo carruur dhalay oo carruurtiisa garoob nin caana cabaa dhex jiifo, ice guriga u geey. Derbi kabood bilaa sharciya, derbi kabood bilaa sharciya.
Aniga maqlaysaa?
Carruurtaada Ya qaado qaadaqo.
Haa, niyow, horta waan ku salaamayaa. Niyow, waxaan arkayay dhalinyaro yar. Horta niyow waxaan isweydiinayaa, qof baa lagu dhegan yahay, qof lagu dhegan yahay iyo qabiilka maxaa isa galay? Maxaa is daba dhigay qabiilka iyo qofka la ishayo? Eeg, waxaa arkaysaa qof baa lagu dhegayaa, qabiil baa la daba wadaa.
Ragga difaacaya waxay ku leeyihiin ninkan waa nin laandheero ah. Maxaa laandheeruhu yaa yidhi dabada ma dhiiban kara inaad iyo babug ay ku qorantaad aragtay adigu iyo waxa reerka magaca ayaan lagaga ciyaarin. Magaca ogaadeenka daba wadaan qof yar oo lagu dhegan yahay oo baraha bulshada lagu dhegan yahay inaan ka daaya magaca. Annagu anagaa ogaadeena, annagaa doonayna.
Horta qofkan oo qof yaroo maskiin ahba ogaadeen haddaad tahayna ogaadeen kurtumada kuwa yaryarka ah aan la salaamin baa tahay. Horta calaqow midgaan iyo midgaan ku dhalay oromka ah. Ninkan waa nin ogaadeena, asagaana kaaga laandheeraysan, waana nin suldaana, ma garatay, oo dhashii Rafle ka soo jeeda, xawayaan iyo xawayaan ku dhale cawaanka ee oromka ah. Waxaa weeye Soomaalidu oromaday ogaadeen ku caydo waa adoo kale orom iyo orom ku dhale doqonka ah. Fiiri, ninkan waa nin fanaan oo sharaf leh oo waxaa weeye la yaqaano oo suldaana oo dhal suldaan ka soo jeeda oo dhashii Rafle ah. Sabab aad adiga waxaa weeye wax lagu riixayo AI oo feega inaad iska qaadato doqonnimadaada wey, ma garata? Reer baadiyo, reer baadiyaa tahay. Qofka in adeerkaa mise wiilka in adeerkaa mise ninka in adeerkaa maalinka lagu dhegan yahay ee waxaa weeye dad ka been abuurtaan uu dagaal ku jiro oo furin ku jiro baa la rabaa inaad garab istaagto. Doqonyo Soomaali ku dhegan tahay budhuubalaa akaan fudhe xawayaan baa tahay wallaah.
Maya niyo, horta niyo meesha waxaa jira, horta niyo midaan idin sheegayaa, niman ogaadeenaa tin walaalaha isla dhashay. Qofka walaalkaa beenta laga sheegayana in qof yeelaya ma jirto in loo raaco. Ninkaan nin fanaana waaya, dad waxaana laga yaabaa ka hinaasan ama ka maseersan ama jalaska ah inay ninkan ku dhegan yihiin. Anigu niyo waxaa jirta waxyaala caqligay maaragta uu ii diido. Wiilkan video laga keenay waa dad u tubaraacaya, dad u tubaraacaya oo maarata si kale ku haysta wey. Ninkaan nin fanaana weyn waa ninkaan niyo laga yaqaan Ingiriiska oo dhan. Riwaayadihii waa ogeed, riwaayadihii Jooxa iyo riwaayadihii waa taqaanaa dhinaca Ha.
Gurcaalo, may maqashaa? Calaqaya kan hoos ka hadlay Calaqaya kan hoos ka hadlay keeba ogaadeen oo eeg soo calaqa maaha.
Bal lagu riixa way. Inaad adiga nin dhaaf ni adiga nin waxaa taa nin Isaaqa taa dhaaf jeedo nimankaa isku diro walaal.
Kada.
War niyow Horta niyow nin Ingiriiska degan oo journalist ah oo saxaafin aan soo noqday, aqoon-yahana Lee Xaaji, soo dhawaad.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Inaad arrintan ninkan asagaaba aad u yaqaanaba. Soo dhawaad saaxiib Lee Xaaji, soo dhawaad.
Maqaabka la isku furu yaqaana maxay tahay? Saa aad u yaqaanaa.
Maya, macnaha London isla joogaana ka wadaa London baasha ku darin. Lee Xaaji, soo dhawaad inaad.
Waa idin salaamay dhammaan walaalaha sharafta leh, waa idin salaamay. Waa ku salaamay madaxweyne Guriceel, waa ku salaamay.
Soo dhawaad inaad.
Niyahow, wiilkan waxaa lahaa Cabdiqaaliqaa la dhahaa, waa ciyaalka xaafadda. Almost wuxuu waddankan deganaa ilaa iyo 30 sano uu deganaa UK, hadduu kasii badneen. Noloshiisa 15 sano ka mid ah hal naaguu qabay, hal xaasuu lahaa. Xaaskiisana aaday isku jeclaayeen, magaalada dhan caanay ka ahaayeen. Qof fanaaniinta UK oo dhan waxay aadaan gurigooda, gurigooday aadaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadha uu qabo casuumaadda sharafta leh, siday dadka u soo dhaweyso, sida loo jecel yahay, ma malaysan kartid. Cabdiqaaliq ninka hadal gaaban, ka hadal yar, ka maskiinsan bili'aadan inta aan arkay UK, wallaahi bilaahi tallaahi kuma jiro. Weligay iyo allahay intaan arkayay Cabdiqaaliq noloshayda waxaan iyo wax la mid ah kumaanan arkin, sababtoo ah dadka noocaasa waddankan waa laga yaqaanaa. Walaalkayo Cabdiqaaliq waa loo tubaraacay. Fiidoyaashaana AI iyo waxyaabo laisku keenkeene iyo waxaasaa hadda socdo. Wiilkan horta sababta lagu maagay iyo ilaa hadda waxaan fahmi la ahay qofku dembiga ka galay sidaas u jaa'ifaysanayo iyo sababta meeshaan loo keenay aan fahmi la'ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, bili'aadan hadduu jiro nin ka bili'aadansan inuunan ku jirin fanaaniinta reer UK. Hadday maqlaayaan fanaaniinta reer UK, nin ka insaansan ninkan kuma jiro. Munaafiqiinay u badan yihiin. Wallaahi munaafiq maahan, oo bilaahi munaafiq maahan, oo tallaahi munaafiq maahan. Shalay wejigii aad uga tagtay aa ugu imaanaysaa. Niyahow, khaniisiinta dhaqanay leeyihiin, qaabay leeyihiin, way jilcan yihiin.
Ninkan wax u dhow xataa, qaab u dhow xataa ma lahan. Marka fiidiyowga ilaa hadda anigii shaki igu riday, fiidiyowgii aniguba shaki igu riday. Sidee fiidiyowga qaabka laiskugu keenay original camalaa laiskugu keenay? Marka nin yahow, dad IT oo adigoo America joogaa waxaa lagaa dhigaa inaa Africa joogtida, fiidiyow lagaa duubaa, heesaa qaade. Waxaa nin yahow dadka IT-ga ku xeel dheer. Marka dadkeena
Maalin waxay keeneen, mataqaanaa, Daahir Calasow iyo Gurceel iyo Garyaqaan oo isla heesaayo. Saddexdii ilma adeerada way heshiiyeen. Anigiyaa naxay.
War aniga
Sida laga dhigay haddaa aragtid kitaabka jaamaca toddoba jeer aan daawada, Daahir.
Sidaan arkay.
Wallaahi.
Gurceelow kaasa wallah.
Aan nikinay sidaan arkay oo AI ah, wallaahi.
Wallaahi billahi taala.
Ani ma maqlaysaa aniga?
Gurceelow.
Gurceelow.
Warliyo waa ku salaam, salaamu calaykum akheeray.
Na hadalkaysiiya bal, oo hadalkaysiiya bal, daaya faham, hadalkaysiiya.
Alaqow sugdhiyo, arrinta baa lagaga dhacayaa ee Leo adaa ku wata kowdhe.
Wani aruka Xasanow, bal dahay.
Haye, soco alaqow, soco ilaadar, soco ilaadar.
Ah, iyagu horta waad islaamayaa. Anagu horta dad islaamay baynu nahay. Dadka islaamkaana waxa wanaagsan wixii xun iska qabtaan, wixii wanaagsan isfuraan. Gaalnimo iyo waxa weeye qamoodnimo iyo khaniisnimo inaadan waxaas waa Soomaalidu way iskaga digtaa, waana iska waanaysaa. Annaga hadda foosadani fooso qof lagu soo riixay weeye, shaksi baa lagu soo riixay. Reer hadda ogaadeyna oo lagu soo riixay meesha ma jirto. Ogaadeenkii oo dhan waxay leeyihiin foosana lagu soo riixay, iyagaaba foosadii qaadanayaba, ninkii baa la difaacayaa. Anagu ma qof baana dabadiisa ilaalin karnaa? Ta kale ma ragga ogaadeen o dhan baa dabadooda la ilaalin karaa? Inaade waxaan waa ceeb. Marka shaksi baa lagu dhegay, shaksigu baraha bulshada ha yimaado, isagu ha isdifaaco, ha yidhaahdo in mareelo waxaas waxba kama jiraan, anigu qof islaama baan ahay, nin baan ahay, reerkaygu waa kuwaa, carruurtayda waa kuwaa, halkaasaan deganahay, adareeskeeda qofkii u baahan ha yimaado. Inaadan waa inuu intaa yidhaahdo. Laakiin in la yidhaahdo Ogaadeen baa khaniis noqday, Ogaadeen baa lagu soo duulay, Ogaadeen baa ay laga sameeyey, inaar waxaas waa magaca Ogaadeen bahdilnimo weeye. Mareelow, waxaas reerkaa lagala tago. Ninkani haddii uu wax dhab ay tahay de inaar baraha bulshada ha yimaado, hana soo fadhiiso. Annaga ogaadina baa inaar waxaan waxbaa ka jira, naga caddaynana inaar nose ogaadeen mani nuni ogaadina may nagaa caddaynana inaadan.
War waxaan waxba kama jiraan maalinta adiga, waxaan waa been.
Waa muudgal de, muudgal.
Alaqow, alaqow, u keenay marka inaadeer.
War muudgal de, horta ba hadalkaan soo
Haye, way soco.
Hadalkaan soo gabagabeeyey. New anagoo ogaadayna baa la ninka waxbaa ka jira. Sababtan waxa weeye 28 sano u maqnaa, uu heesi jiray. Anu saddexdii ugu dambeysay dhan, ugu dambeysay saddexdii bilood ugu dambeysay khaniis baan dhegeysanayay inaar, heesihiisaan dhegeysanayay, khaniis baan dhegeysanayay inaar. Haddii waxba ka jirin, 28 sano u maqnaa, waa la waayey. Maanta uu soo baxay, baraha bulshadu yimid, waa la keenay, ilaa hadda lama arag. Aniga maanta haddii laigu dhiga alaq ahaan, waan soo farashanaya, baraha bulshada imanaya, waana isdifaacaya, waana sheegaya, waxaan leenahay waxba kama jiraan, qofkii ii baanan adreskeyga ha yimaado inaad. Laakiin qof dhuumanaya oo 28 sano maqnaa qolka uu ku jira inaad ta kale waxaa la keenay sawir kale oo iyagoo nambar iska qoranaya waddada dhexdeeda, nambar bas iska qoranayeen, fure 5, fure 6 iyagoo laba inaar la keenay. Innagu managa keenay. Marka haddaad rabto waan kuusoo diri karaa inaar. Ta kale fiidiyoga inaar caadi baa la inaar waxa weeye waxaan ta kale fiidiyoga caadi mina arag baa malaynaya. Ogaadeenka clip kalaa loo soo diray ogaadeenka, macnaha Soomaalida kale lama tusin, Ogaadeen keliya arkay inaar waa clip nooc kale wey ah.
Siidaa marka alaqow ka gal. Marka war Gurceelo waa ku salaamay.
Ku soco Sacad.
Ina adeer, horta niyo dulmiga horta ma fiicna. Ninkan allaqa hadallada ku hadlayo horta hadalla fiican maaha. Ogaadeen baan ahay buu kuleeyahay, nin adeerkiis buu dhulkuu gelinayaa. Niyo waxani waa wax very simple ah. 2026 aa lagu jiraa ee Gurceelow, waxani waa AI, soomada garan. Haddana anaa ku caddayn kara videoga intaan AI intaan gelino Gurceelow, wuxuu kuu sheegayaa videogan aabka lagu sameeyey mise inuu AI yahay in kale, isagaaba kuu caddaynayaba. Maxaaba laisku waalayaaba niyow? Wuxuu yiri takale allaqa yarkan wuu maqnaayo, khaniisnimuu ku maqnaa. War suganaado.
Fur kaamirada furan.
Haya, inaad iisug, track baan wadaa, kamarad furan maa iisug, waxaan kuu sheegayaa buud waa kaaga jire.
Haddaad
War wallahi waa istaagaya, wallahi waa istaagaya ku caddeeya. Dhegeyso horta, muudgal. Gurceelow, takale inaad argacaliya ninkaasi hadduu fankii uu ka baxay, uu isagu uu lilaahi uu isku qariyey.
Gurceelo video ka dhumo, yaa lagugu dulduubi, yaa lagugu dulduubi.
Sahra Caato soo qabay leeyahay, Sahra Caato ma
May video maa Gurceelow, video uga dhuman niyo. Waxan waa wax simple weeyaan niyo. Ninkaas waa la dulminayaa, nin naa qaba oo reer leh oo siduu hadda uu sheegay, maxaa la dhihi jiray yarka lii. Marka inaad dulmigu ma fiicna, dad diin haystaan nahay. Yarkan videoga waa completely waa AI weeyaan.
Gurceelo haddii la isaaminayo oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa AI. Sawirka Gurceel intaa soo qaado maanta aa Gurceel oo garyaqaan intii laga dhigaa la dhahay labadoodii baa isku tegey.
No, aniga
Waa very simple.
Saddexdanadii oo dheelayna aniga Daahir Cali Sow iyo Garyaqaan iyo aniga oo la leeyahay saddexdii Habargidir amaad arka way heshiiyeen oo mid walba daansi garaynaya markaa arkay.
Dayraar wakaasaa.
Waxaa idhi meesha wax balaayay.
Gurceelow In adeer videogaas ninkii haya, wallaahi baan kuri Gurceelow 20 minutes sii baan kuri halkan intaan videoga kuu furaa kuu caddaynaya inuu AI yahay iyo in kale. Inaad argacaliya, maxaa la isku dulminayaa? Nin muslim oo miskiin oo reerkiisa gurigiisa ku jira maxaa loo dulminayaa niyow? Wallahi waa AI, Gurceelow.
Muxuu u iman lahayaa marka waaya Xasan, muxuu iman lahayaa?
Fiiri, horta Cabdiqaaliq
In adeer allaqow in adeer ninka horta wuxuuna ahayn maaragtay ma dhibayo, soo ma ogid?
Ma dhibayaa.
Ninka fuustaa lagu soo riixay haddee aga biwaale ninku
Ma ninka gurigiisa la hoos galay inaadeer oo baraha bulshada la keenay inaadeer inuu hadlo wey.
Warna adeer isaguna wuu is og yahay, waa nin iimaan haysta.
Deji horta caaytamaayo.
Bay waa okay, iska daa hadle, iska daa Saaray, Saaray Lazaro, iska daa inaad ha hadle, inaad Lazaro iska daa ha hadlo, ha caytamo.
Ninkan waa caytamaya Gurceelow.
Sahra, Sahra ha hadasho, Sahra aan siino. Sahra soo dhawaad.
Saara ku soco, ku soco inaad haye ku soco.
Waa mahadsantaha Gurceeltaankii inta meesha saar aad u mahadsan yihiin.
Sahra soo dhawaad.
Liicad siduu idiin sheegay Cabdiqaaliq waa ninaan deris la nahay, wax la cunno oo aan naqaano, ee ay inuu yahayna waa naqaanaa, ee ninkan le waa ogaadeen war qabiil maahan. Cabdiqaaliq waa fanaan Soomaaliyeed, waa nin la yaqaano. Waxaa meeshaa nacnacda ula timaatan uma jeedo. Ee ay inuu yahay waa hubnaa, wuxuu galay iyo wuxuu gadan Cabdiqaaliq waa la yaqaanaa oo 30 sano isnaqaanaa.
Caruur ma leeya walaal, caruur saray?
Ilaahay moosan siina asii gabadha caruur.
War Alaqow, alaqow, inaad Saara ii sug. Alaqow, videoga ma haysaa in adeer? Su'aal baan ku weydiiye.
Haa.
Ina adeer gacali waxaad samaysaa ii sug marka liyow.
Fiiri hadda Xasan Xasan ii kaad, Xasan ii kaad, hal eray, hal eray.
Hay haye ku soco.
Hadda ninka liil gooni wuxuu yidhi lixaji wuxuu yidhi carruur buu leeyahay oo gabadhii uu qabay iyo gurigiisaanu tegi jirnay oon ka cashayn jirnay gabadhaasna hadda waxaa sheegtay.
Carruur buu leeyahay kumuna dhihin.
Wada caruurtiisa maxaa kaa gala adiga niyo? Caruurtiisa muxuu banaanka usoo dhigi?
Gurigiisa waa la tagaa, dadku wuu kusoo dhaweyn jira, laakiin ciyaar ilaahay muusan siinin.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Caruur ma lahan.
Hadda gabadhan hadda gabadhan waxay tiri Muudgal, muudgal,
Ani caruur leeyahay kuma dhihin caruur ma lahan. 10 iyo
Buu leeyahay kumuna dhihin bada beenaalaad
anaga anaga
Horta dhegeyso.
tahay, see kuu dhegeysanaa? Beenaalaaba tahay.
Soddon digrii baad u dhigaysaa.
Haa bye.
Fiiri, ani caruur ma sheegin. Ninkan 15 sano ay isqabeen gabadhiisa.
Oo gabar fiican weliba.
Weligii Weligeedna wax ma u dhalin, weligeedna wax ma u dhalin.
Waniyo ilaahay baa ubadka bixiya liyow, taasa u qaban, ilaahay baa ubadka bixiya alaqow soomaada garan ina adeero
Saasoo tahay.
Ubadka inaad
videoga waad haysaa baa tiri. Alaqow iisug, videoga waad haysaa baa tiri, soomahan? Very simple. Chat GPT hadda appka soo download garayso, videoga gele, waxaa ku qortaa "Is this video real mise waa AI?" Ina adeer wuxuu ku dhaha halkan noo soo bandhig. Tuma wallahi baan ku yidhi haddaanu been sheegayno adaanu ku qaadanaynaa.
Okay, waaya. Haddaba Xasanow, hal kale aan ku tusayaa. Waxaa jirta clip kale oo la keenay ee clipka halka clip maaha oo furyaas ka dhuuqayaan, mid kalea jira.
War dee kulligood kulligood waa wada AI ina adeer.
Xataa xataa waxaa jira Okay, waxaa jira waxaa jira waxaa jira
Telefoon iska qoranay oo yaa telefoon iska qoran.
War ina adeer, war adigu sawirkaaga alaqow, war adigu sawirkaaga keen adigoo ninkii hadda uu kaas Cabdifataaxa loo dhigay adaan ku garab dhigaynaaye.
ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. War anag Xasanow, Xasan ariga shaqan ku jira, shaqan ku jira, ma qaylin karaya.
Miyuu waala yahay?
Mid kale waxaa jirta iyagoo waddo taagan oo number iska qoranaya oo uu leeyahay 06 18
Dee
Oo lambar la iska qoran karo.
20 ku dar Afar naabarsaare u kaadi dee.
Isug saare alaqow, adoo Gurceel nambar ka qornay hadda maku soo dhignaa adoo hadda Gurceel.
Lambarka Lambarka hadda tiraahdo, fiiri, hadduu iga hor yimaado Xasan, hadduu iga hor yimaado yidhaa Gurceelow inaad yar lambarkaada ii qor, maxaa ku dhex jira lambarka uu qoraayo?
Maxaa ku dhex jira? Waa runa. War ninkan niya asagaaba ka shakiyey.
Aniga